Marka gaaladu ixtifaal bay sameeyaan, Ilaahay bay aada u caasiyaan, dunuub badan bay sameeyaan. Sidaasaan u malaynayaa, soo maha? Laakiin idinku maxaa samayn doontaan? Ha, maxaa la samaynaya idinka? Ama iyaga ku dayataan? Waxaad fantasiya la yidhaah iyo wax ma garanaysaa Ilaahay lagu caasiya ha samaynina. Qofkii wax samaynaya oo ku faraxsan in sanad cusub uu gelayo, Ilaahay ha xuso subxaana wa tacaala. Qiyaamuleyl tukada caawa, leanno markii macaasidii dunuubtu badato waa in dhinaca kalena la badiyaa. Waa in caawa aad kulligii qiyaamuleyl u kacdaan, ha, jamaacaatan wa furaada, guryaha, guriga dhexdiisa jamaaca ku wada tukada. Saad la socotaan, galabta iyo gelinkan dambe iyo qoraxdan dhacaysa, waxaa caalamka ka jira in sanad guuro ay jirto oo sanadku isbedelay, oo laga bilaabo caawa 12-ka wixii ka dambeeya sanadka 24aad iyo 2000 baa la geli doonaa. Soo sidaa maaha? Marka gaaladu ixtifaal bay sameeyaan, Ilaahay bay aada u caasiyaan, dunuub badan bay sameeyaan. Sidaasaan u malaynayaa, soo maaha? Laakiin idinku maxaa samayn doontaan? Ha, maxaa la samaynaya idinka? Ama iyaga ku dayataan? Waxaad fantasiya la yidhaah iyo wax ma garanaysaa Ilaahay lagu caasiya ha samaynina. Qofkii wax samaynaya oo ku faraxsan in sanad cusub uu gelayo, Ilaahay ha xuso subxaana wa tacaala. Qiyaamuleyl tukada caawa, leanno markii macaasidii dunuubtu badato waa in dhinaca kalena la badiyaa. Waa in caawa aad kulligii qiyaamuleyl u kacdaan, ha, jamaacaatan wa furaada, guryaha, guriga dhexdiisa jamaaca ku wada tukada. Idinkana sidaas oo kale Ilaahay xusa subxaanahu wa tacaala, leanna dadka Ilahay waa iloobeen. Sanadka yaa sameeyey? Bisha yaa sameeyey? Maalintan hadda qoraxdan joogta oo hadda gordhow dhici doonta yaa wada? Yaa batrool siiya? Yaa wax ka bixiya? Soo Ilaahayna ma siin? Soo Ilaahay nooguma nicmayn? Ilaaha inaanu ku shukrino oonu jeclaanno oonu baranno ayaa lanaga doonaya. Aad baan ugu faraxsanahay, yacni mandarka wanaagsan, hablaha wada quruxda badan ee xijaabka xidhay, maa shaa Allah. Waxa weeye Islaamka iyo muslimnimada iyo diinta ayaa dadka qurux u yeelaysa, qurux kale ma jirto. Dhallinyarada waxaan ku waaninayaa, fursada aan ka dhigto, timahan aad sida xun aad u waxaynaysaan iska daaye. Timahan qalqalloofsan ma aragta ee raamaha leh waa wax shaydaanku u qurxiyey weeye, ma quruxsana. Wazayana lahum ashaydaanu acmaalahum bay soo gelaysaa. Shaydaanka madaxiisu berigii hore waa qarsoonaa, laakiin hadda dhallinyaradanu soo maray, ma garat? Ilaahay baa mar suuratu Saafaat yidhi: talcuhaa kaannahu ru'uusu shayaaiin. Shayaadiinta ra'sigooda iyo madaxoodana horey looma arag, laakiin qalbigaa laga necbaa in wax fool xun yahay. Foolxumadii bay hadda ay gaaladu idin qurxiyeen, oo timahan aad geesaha ka hoolhoolaysaan oo waxa aad qalqaloofinaysaan iska daaya, iska daaya. Haddaad madaxa si fiican u wada jarta, haddaa cimaamad sideedoo kale xirataanna waaba ka fiican tahayba, oo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii kalena koofiyad yarood iska saarataan ayaa laidinka doonaya. Haddaad intaasba diiddo, si wanaagsan un usoo jaro, laakiin sidaan aad u jarjaraysa iyo hool hoolkan iyo waxaan iyo ka dhaaf, ma wanaagsana. May wanaagsan tahay? Dhallinyaradii hor fadhiya oo wada madaxooda saas ka dhiga, ma fiican tahay? Ma fiicna, mana quruxsana, qurux ma jirto. Shaydaankaa u qurxinaya. Surwaal jeexjeexan oo bahalkii jenisa buu qabaa. Waxa jeexjeexan dad waalan ama dad aan lacag haysan baa xidha, soo maha? Maxaa surwaal jeex, adoo surwaal fiican heli kara mid jeexjeexan maxaa ku falaysa? Timo wanaagsan adoo yeelan kara timo holhoolan maxaa ku falaysa? Marka gaalada ha raacina, dariiqatulkufaar ninka raaca waa ku baaba'aya. Anigu waqti badan ma jiraa liigu yidhi, ma raba inaan intaas kasii dheereeyo, laakiin intaas waa iga waana guud ahaaneed. Waxaa inoo wada ballana Qur-aanka inaan ku wada dadaalna, soo maa? Kulligeen, kulligeen, soo maa? Haye, faatixadaan wada akhrisanaynaa marka kulligeen intaasoo dhan si aan Ilaahay u maqashiino dikrigiisa. Acdamu suuratin fi kitaab illah. Iga daba akhriya: acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ما شاء الله، ما شاء الله. Inta aan codkooda maqlayay, tajwiidkooda waa fiican yahay. Ijaaza ku qabteen suurat alfaatixa. Maa sha Allah dhaha. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Ilahi waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, allahuma اغfir lana dunuubana, kafir cana sayi'aatina, watawafana maca alabraar. Rabbana aatina min ladunka raxma وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم بارك في هذا الجمع المبارك، اللهم بارك في البنات وبارك في البنين، اللهم بارك في الآباء والأمهات، اللهم بارك في كل الحاضرين، اللهم اشف كل مرضى المسلمين، اللهم عاف المبتلين، اللهم اكشف الضر عن المكروبين، اللهم وفق لهذه المدرسة وهذا المركز، مركز التنزيل، لكل خير، واجعله منارة للهدى والخير يا رب العالمين، ومركزا لتربية هذا النشء يا رب العالمين. اللهم ربهم على طاعتك وطاعة رسولك، ووفقهم لما تحب وترضى، وجاز اللهم خيرا من أسسه ومن قام به. اللهم جازهم خيرا، وجاز المدرسين والمعلمين والقائمين كل خير يا رب العالمين، ووفقهم لما تحبه وترضى. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وفي غزة يا رب العالمين. اللهم انصرهم بنصرك وأيدهم بتأييدك. اللهم عذب الصهاينة المجرمين، اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم، واجعل تدميرهم في تدميرهم، وحرر المسجد الأقصى من براثن الكافرين، وأعده إلى حظيرة أهل الإسلام والمسلمين. بارك اللهم في بلدتنا الصومال، اللهم بارك فيهم يا رب العالمين. اللهم ارفع عنها البلاء والوباء، اللهم ارفع عنها الحقد والحسد والبغضاء، اللهم اجعل فيها المودة والمحبة، اللهم ول أمورهم خيارهم ولا تول أمورهم شرارهم. كذلك أهلنا في السودان، وكذلك في اليمن، وفي سائر البلاد. اللهم يا الله أعد إلى تلك البلاد الطمأنينة والاستقرار يا رب العالمين. اللهم بارك في هؤلاء الحاضرين جميعا. Dhammaan Allahna wada barakeeyo. Inteenna meesha isugu timid muraadyadeenna Allahna wada siiyo. Qof walba muraadkiisa oo Ilahay raalli ka yahay Allah siiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa wiilasha gabdhahaba Allah noo hanuuniyo, Allah noo wada hanuuniyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa markaskaas cusubna markas barakaysan Allah ka dhigo, oo hanuunka iyo hidaayadu ay ka faafto Allah ka dhigo. Inteenna xaadiriintana Ilahay qur-aanka hana wada baro, Ilaahu qur-aankana wada baro, xufaada kitaabillahi naga dhig, caamiliina bihi Ilaahu naga dhig, kuwa jannada uu u hogaamiyo Allah naga dhigo. Allahuma اغfir liwaalidiina, allahuma اغfir liwaalidiina وارحمهم كما ربونا صغارا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.